Waxaa ila taagan mas-uul sare oo ka tirsan qowmiyadda Oromiya, Jaala Milki. Mudaharaadka nooga warran intaynan u gelin qodobkeena muhimka ahaa ee ka
Aad baad u mahadsantahay, Xamza. Mudaharaadku salkiisa wuxuu ku fadhiyaa dhacdooyinka hadda waddanka ka socda ayuu ku fadhiyaa, oo weli u dhexeeya dhacdooyinka hadda laga sameeyey ismaamulka Ogaadiniya iyo ismaamulka Oromiya si halgankii loo istaajiyo. Dhacdooyinkaas ayuu ku saabsan yahay. Maa codsiga aan u gudbinay dowladdana dhacdooyinkaas ayuu ku saabsan yahay.
Walaalka, waxaad horta jaaladan hor taagan tahay Oromiya, xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska. Waxay ka cabanayaan deeqda la siiyo gumaysiga Wayaanaha in laga joojiyo oo isbeddel laga sameeyo dalka Etoobiya si qof walba xuquuqdiisa u helo. Fariinta aan halkan ka dirayna waxay tahay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo shacabka Oromiya waa dad walaalo ah oo deganaa kumanaan sano, deris ahaa, islana degan. Haddaba in gumaysiga Etoobiya ay iska hor keenaan maxaa sababaya, Jaalamilka?
Waxaa sababaya dad dabaqoodhiya oo ka shaqeeya labada dhinacba ayaa horta raad ku leh. Waxaan TPLF maanta waxay ku sugan yihiin guerrilla diplomatic wax la yidhaahdo ayay ku socdaan. Guerrilla diplomaticna waxaa la yidhaahdaa qof qori garabka ku wata, buuggiisana gacanta kale ugu jiro, meel nal ifaya uusan ku shaqaynin, meel mugdi ku shaqeeya ayaa waxaan sameeyey oo qaabka halgankii dhanka loo jeediyo ahaan loogu talagalay weeye. Waxaan halkan fariin uga dirayaa runtii in shacabka Soomaalida oo dhanba marka la yidhaahdo iyo Oromiya taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan iyo background ahaanba dad isku mid ay yihiin. Taariikh ahaanna 60-kii Soomaaliya markii horowday, 62-dii, dadka ugu horreeyo qori la siiyey Jenaraal Waaqo Guuto ka mid ah, Jenaraal Hussein Bune, Jaarra Abbaagada, kuwaasaa ka mid ah Muqdisho tagay oo qoriga ka qaatay Xamaaro la dagaalamaya. Marka dadkaan isleh baa la rabaa in halgankii inta loo jeediyo dadka la isku jabiyo.
Waad mahadsan tahay. Waxaa weeyaan runtii fariinta dirayna waxay tahay waxaa dad Soomaaliya ayaa lagu laayey oo lagu xasuuqay magaalada deegaanka la yidhaha Abagada.
Awadaay.
Marka waxaa fakaday runtii Tigreegu waxay rabaan dadka Awaday lagu laayey waxaa xasuuqay sirdoonka Tigreega iyo dabaqoodhiga Oromiya. Waxaa taa ka horraysay maleeshiyadan Liyu Booliska oo deegaanadaas dhibaato ka sameeyey oo ay Tigreegu ay iyagu amreen. Sababtuna waxaa weeyaan in Soomaaliya Oromo ay islaayaan oo kacdoonka xoogga badan ee qowmiyadda Oromadu ay ku gilgishay Tigreega ee Etoobiya ku burburinayso nidaamkan kaligitaliska ee gumaysiga ah in loo sameeyo cadow oo Oromiya ay u soo jeedsadaan dhinaca Soomaalida, soo maa? Marka waxaan ka u diraynaa fariinta dhammaan ummadda Soomaaliyeed: shacabka Oromiya iyo shacabka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, dhaqan ahaan, diinta iyo deegaanka intaba ka midaysan. Haddaba wax colaada kama dhaxayso, Tigreegana uma suurtagelayso inay isku diraan Soomaali iyo Oromo. Marka dadka Soomaalida ay fariimaha diraya ee leh Oromaa Soomaali xasuuqday, fikirkan waxaa ka dambeeya Tigreegaa ka dambeeya oo xaaladdu ay ku xun tahay. Marka ogaada, Soomaali iyo Oromo waa dad walaalo ah, derisa. Maxaad ku daraysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku darayaa runtii markii cadowgu habeeni maalin wuxuu samaynaa khiyaano, khiyaanuu samaynaa labada qof oo walaala inuu isku jabiyo. Marka saas awgeed fariintaa waxaan gaarsiinayaa deegaanka Ogaadiniya ama dhulka ismaamulka Soomaalida la yidhaahdo iyo ismaamulka Oromiya inaysan loo fahmin in labada qowmiyadood ay isku maqan yihiin, in labada qowmiyadood ay cadow u dhexeeyaan inaysan u fahmin. Ay tahay ha ka socoto maamulka Oromiya ama ha ka socoto Cabdi Ile iyo Liyu Booliiska, waa waxyaabaha cadowgu uu sameeye wey. Waxaan halkan ka dirayaa haddii kumanaan kun hataa halganka intuu socdo ay wax noqdaan inay labada qowmiyadood aysan isku xumaanaynin. Waxaana rabaa odayaashii, mas'uuliyiintii waa inay ka shaqeeyaan mar kasta qaladaadka dhaca si loo saxo, la isfahamona, aan u jeesanno xagga cadowga Tigrayda ayaan ku daraya.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan leenahay, waxaan taagannahay xafiiska prime ministerka waddankan UK hortiisa. Waxaa taagan jaaliyadda Oromiya oo ka bannaanbaxaya Deeqda la siiyo gumaysiga Etoobiya si ay u adeegsanayaan dhinaca ciidanka, ay ugu xasuuqayaan shacabka Oromiya iyo shacabka Soomaaliyeed. Fariintan marka waxay ku socotaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay ishuran yihiin ee dariska yihiin qoomiyadda Oromada. Walaalaan nahay, Oromo cadow ma aha. Waxay iska xoraynayaan gumaysiga Tigreega. Yaan booliska ma matalaan Soomaalida, maleeshiyada Oromaduna ma matalaan Oromiya. Sidaa darteed dhibaataday geystaan looma qabanayo cid Soomaaliya, looma qabanayo cid Oromo ah. Marka ha la midoobo, halgankiina meel fiican buu marayaa. Shalay waxay arkaysa wixii ka dhacayay Addis Ababa. Maxay ku dhamaatay mudaharaadka shalay?
Wuxuu ku dhammaaday si caadi ah oo nabad ah, because maadaama maanta Tigraydu ay hal lug ku taagan yihiin, hadda waxay raadinayaan in weji laga samaysto dadkii mudaaharaadka. Ilaa 5 malyan oo qof aa isugu timid, nabad buu ku dhammaaday. Marka halgankeennii waa inaannu inta u soo jeesanno, halgankeenni aan xag u jeedinna, aan adowga meesha ka saarra, waddankiina nabad waara inaan ka dhalinno weeye. Farriintan waxaan u gudbinayaa dadweynaha Oromiya iyo dadweynaha Ogaadiniya.
Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin, ee weliba reer Soomaaliya, Jamhuuriyadda reer Soomaaliya Republic, waxay aaminsan yihiin Etoobiya wax weyn inay tahay oo xoog badan oo ay reer galbeedku ayna raalli kahay in la burburiyo. Maxaad leedahay dadkaas?
Etoobiya maanta waxaad moodaa libaaha gacmaha iyo lugahaba ku jabay oo fadhiya. Soomaalidu, even maamulka Soomaaliya waxaan u dirayaa, welcome, nala shaqeey. Etoobiya maanta ma taagna, sidaan kuu sheegay weeye. Qorigaas yaroo lala ordaya kaliya weeye, qorigaas yar kaliya weeye. Siyaasadda way ku macnaha way ku fashilmeen. Marka saas awgeed farriintan dowladda Soomaaliya waa inay sidaa ula socdaan iyagu naftigooda, karaamadoodii iyo sharaftoodii, hamadii ay lahaayeen waa inay soo ceshadaan, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaa noogu eg waraysigaan la yeelanaynay mas-uul sare oo ka tirsan qowmiyadda Oromiya. Barnaamijkan waad aragtaan, mudaharaadkan maanta si wanaagsan ayuu qabsoomay. Shalayna siduu inoo sheegay Jalamilki ama aad la socoteen, 5 milyan oo dada ayaa isugu soo baxday meel magaalada Addis Ababa bannaankeeda oo u jirta 40 kilomitir u jirta. Ilaa 5 milyan oo dada soo baxday. Waa markii ugu horraysay wayaanaha ayna geenin wax ciidana. Waxaad ku garanaysaa inay jabeen oo ay u dhammaatay arrinta ayadaa. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Addis Ababa way ka digeen in la farageliyo arrinta ayadaa. Marka waxaan leenahay waa la guulaysanayaa. Tigrayga laftooda ma rabna in la dulmiyo. Waxaan rabnaa inay dhulkoodii ku noqdaan Maqale oo ay noqdaan Tigray nation oo peacefully dhulkooda degan. Marka akhyaaray, Afmeer TV waxay idiin soo gudbin doontaa muuqaalo kale. Waxaan leenahay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, Oromiya way midowday. Dabaqoodhigeedii iyo jaajuuskeedii iyo kii baarlamaanka ku jiray, Oromo waxay noqotay hal. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya waxaan ka codsanaynaa in la iska daayo ereyga dabaqoodhi iyo ereyooyinka kale ee ay sheegi jireen, oo la midoobo oo ay noqdaan shacab mida oo dantooda iyo dalkooda u soo jeeda. Etoobiya way kala tagtay. Oromiya shacabkeedu xuquuqdoodii inta badan hadda way heleen, oo dhulka Oromiya hadda inta badan waa xor. Marka waxaan idin.